Waxaan rabaa inaan laba ka iraahdo wararkii ugu dambeeyay iyo dagaaladii xalay iyo saaka socday oo dhul badan lagu xiray dhinacaan Iji iyo Calaag iyo aaggeeda ka gadaal meelaha Ceelbaraf iyo Maadaay u dhexayso waa la soo haaqay. Walax yaraa soo gudbaa la yiri oo dhinacaan Baay Bakool ka yimid. Nimanka waa kotokoton lugayso, kotokoton lugayso waayeen. Walax yaroo marka meelahan Iji iyo Calaag iyo Maadaay inta udhexaysa kasoo gudbayna aa laga siiyey. Hugantii maxaaseede ee isgarabsanaysa Jayte iyo Murusade iyo wixii reer Jayte, Faa'ise Jayte, Cali Jayte iyo Cabdimaaligina waa dhaqaaqeenoo wixii Ceelbuur iyo dhulkaas waxa waaye nimanka waa la haaqay. Dhinacaana korna Sacada kasoo socdo dhulkan Wacayslaa xuray rabo. Xawaadlaha iyo Murusaduuna markay Wabxa tagaan dhinacaan Coos Weyne iyo Galcad, annaga waxaa nala siiyey Galcad, Coos Weyne iyo Budbud inaan u xurayno Wacaysle. Sacad iyo Saruurna waxaa la siiyey inay dhinacaas Ceeldheer iyo Masagawaay iyo wixii hoos yimaada iyo Dacari Barjaan ay u xureeyaan Wacaysle. Wacaysle dhulku waa idin xureynayna. Horay Gorgor iyo Danam iyo waxaa idinku xureey Gumac, waana la cararteen muggay tageenaad la tagteen. Hadda qabiilaa idin xureynaayo, ama ka nax ama ku farax ama sokor ha kugu kacdo, waxay Soomaalidu ogtahan u sheega. Muggaan idin qabana dhulkiina imaada idinkaa iskala walaalayaal. Haddii hee dhulka la qaybsanayo hadda 2023 taariikh cusub imaanayso oo Habargidir iyo Xawaadle balaas Mursade saddex loo qaybsanaa dhulka Abgaalgal Mudug ka degana waa adinka. Laakiin hadda walaaltinimo idinku qabanaynaa. Hadduu aliina la yahay magaciin muslim yaa markaa idin qabana imaadeen nagala wareega. Haddaan nagala wareegi waysiin, Sacadna qaybaa u goynaynaa, Saruur qayb, Cali Madaxweyne qayb, Mursade qayb, Xawaadle kale hadduu yimaad qayb, Duduble qayb, waa la qaybinaa dhulka ninkii xoreystaa dhul leh. Laakiin haddii walaaltinimo laydinku xoreey maanta waa inaad timaadaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa Goodax Barre, wasiir hore iyo xildhibaan hore, inaan ganaax ku qabto dhab. Cali Cabdullaahi Cusublaan aan ku qabto asigan. Maalmahan Sanbalolshay nooga shidneed dagaal uu galaa asiga Xawaadlo u dhexeeyo. Ninka ragga hadduu dagaal galana docda lagama weeraro. Annagoo kale barabulshaale aan nahay, Ilaahu nin aftahanu maanta soo hadlaad maqaayadda ku shidatiinaan iraaho. Anugu barabulshaale markaan nahay Sanbalolshe waxaan rabnaa ka sheegayna, laakiin nimanka siyaasiyiinta oo dagaalka docda ka soo gala waa ina ganaax la saaro. Cusublana waa ganaaxan yahay, raaligelina laga rabaa. Goodaxna waa ganaaxan yahay, raaligelina laga rabaa. Wixii aan Sanbaloolshe ka diidnayn Goodax kama yeelayn. Waxa waaye macnaheedu maahan inuu Sanbaloolshe qaldanayn, laakiin hadduu qaldan yahay asiga xaniyihiisa fuula qaladkiisa iska dhaqaayo. Laakiin haddana ina oo lasoo weeraro asiga haddana waa qalad. Ha ahaato Cusuble, adeer waa ganaaxan tahay, waana maqlaysaa. Qoraayad aduu iska soo qor, qoraalkaada soo qor. Awalba qoraal soo qortee qoraal kale soo qor. Intaasaan ku saaray. Goodaxa iisoo helay garbaashku. Goodax waa laga gaarsiiyo, wasiir hore, xildhibaan hore, saaxiibkayna waaya, saaxiibbaan nahay Goodax. Laakiin waxaan rabaa, waxaan Sanbaloolshe ka diidnay Goodax kama yeelayno. Goodax warkiisu waa qaybin iyo kala fogeyn. Waxa waaye hadduu Sanbaloolshe u soco lahaa waa laba siyaasi oo Xawaadle, laakiin warkiisu waxa waaye ha la jaro asiga iyo macalacaligiisa ha laysla jaro weli. Annagu inaan la jaro yeeli mayno. Xawaadlaan nahay, Xawaadlan wax la qabnaa. Hadduu col yimaad, haddii abaaru timaad, haddii la dhinto, haddii la dhaawacmo, laakiin ha la jaro inaan meel la soo istaagto cid kaa yeelaysa mala. Goodax waa ganaaxan tahay, inta gooro goor tahay TV-ga tag, Xawaadle raaligeli. Cali Xawaadlo ka mid yahay guud ahaan, Xawaadle raaligeli, cid kaa yeelaysa male. Haddaan rabto Sanbalool shacaayo waa waalanaya iyo waa fiyoya howl idin taal, waa laba nin oo Xawaadlaatiin, anuu idima dhex galayo. Laakiin waxaa tiri waa in la jaraa asigii reerkiisa. Taas waa gef, weliba kii Sanbaloolsha galay kun mar gef ka weyn waa Goodax. Mana cid kaa yeelaysana male. Raaligelin haddaad soo bixi waysane, janaalka reer Hiiraan waxaa la yidhaahdaa ninkii Xawaadlaha qalad gala Alla kugu salad ilaa 90-ga. Anuga ku eryana been kuu sheegi maayo. Anugu waxba ma cafiyo, waxna ma xeeriyo. Maqaayadeeda qofkii soo galana Allah u naxariisto, laakiin qofkii qaladkiisa kasoo laabto 24 saacan siiya. Hadduu kasoo laabo waana garbaashku waa ka kadib qaladaad gashay weyn ood leedahay hala jaro ciddaas, hala jaro. Waxaasuu waran maaha, waxna qabta maahan, wax dhaqan ciddu u leedahay maaha. 2023 siyaasiyiinta inaan qandaraaska kusoo qaatay inaad na qaybisaan. Haddaan anugu dhallinyarada nahay mana la qaybi karo. Waa midaysannahay, waa is ognahay, ma yeelayna marka siyaasi asagoo fashilmay inuu annaga na qaybiyo, ama Sanbaloolshaada ama Goodaxa aado. Naga dhaafa afkiina, annaga hanugula soo dhex meeraysanaha. Walaalayaalo, weligiin ceelad qodeen lama arag, oo beera tacabteen lama arag, oo wiila dalacsiideen lama arag, oo waxaad Xawaadle 20 sano u qabateenoo la cunay lama arag. Adinku iscaaya, media isla taga, laakiin annaga weligaynaba siyaasadiina waxba nuguma qabana iyo xildhibaannimadiina iyo wasiirnimadiina. Haddana annagaadna qaybinaysaan. Xaadna siiseen ood nagu qaybisaan? Ma waxbaadna siiseen? Ma jenaraalaad noo dalacsiiseen? Ma saraakiilaad noo keenteen? Ma gobolaad noo magacaawdeen? Ma maamulaad noo dhisteen? Waa may. Markaad siyaasadda ku jirtiin adinkaa danihiin iyo ilmihiin iyo xaasaskiin u shaqaysto. Markaad soo wareertaan annagaadna qaybisaan, kana Cali iyo kana Agoon iyo kana Xawaadle iyo kana inta degana tiraadin. Ilmaada reer dhulkan awowayaasha inaan nagu wanqalay waana lagu ogyahay. Ilmahayna dhaxalkooda waayen.
Ma rabna waxaan anagu ku abtirsanay waxaan in ilmahaynu ku abtirsadaan oo nala qaybiyo. Ninka siyaasadda kusoo fashilmow, annaga intadna soo dhex gasha hana qaybin.